Kabacdina waan shaqo tegey.
Maxaad la boodboodaysa markaa ku hayay?
Dee meelahayga sin iska xaraabaysanaya intaasoo waa iska nasanaya maana. Maan shaqayn jirin.
Xaraabays baad gashayba.
Dee haa, inay Carruurtiina meel kaga timo.
Haye. Baga yaad la xaraabaysan jirtay?
Dee cidna ma la xaraabaysan jirina, meelahayga sin iska joogi jira, markaa maan shaqayn jirin.
Waaye.
Kabacdina ninkan baanu ishelaan iminka dacwadda ka ahay. Ninkaa markaan ishelay ninkaa dee soo
Xaggaad ka heshay ninka? Naa ninka sidaad ku heshay mise adiga xaraabaysanayay? Ma guri baa lagu shaqo geeyay marka adiga sad u joogtay Hargeysa?
Haa haa.
Yaa kuu shaqo geeyey? Yaa kuu shaqo geeyey kaa dambe?
Habaryartay.
Habartaa ruma waaye. Deedna?
Kabacdina sidaan u shaqaynay isbarano.
Haye, gurigan ay dhegayso, gurigan aad u shaqo tagtay ninka maxay isku ahaayeen? Maxay isku ahaayeen ninka? Ma gurigiisa ahaayeen? Ma guriga aabihiiba ahaa?
Walaalo weeye, xagga hooyaday ka
Ma guriga walaashiibu ahaa? Guriga noo sheeg. Waaye.
Walaalo weeyaan xagga hooyada.
Maalintii kow Guriga lagu shaqo geeyey ma sax? Inteed joogtay markaad ninka isbarateen? Intaad u shaqaynaysa reerka?
3 bilood baan joogay, bishii afraad ba isbaranay, bishii afraad igu ahayd, 3 bilood baan joogay.
Bishii afraad siduu u joog aad u joogtad u shaqaynaysa, bishii afraad ninkii aad sheeka idin dhex martay?
Haa.
Sida idin dhex martay sheekadu? Ilaa gabadhii shaqaynaysa ee guriga joogtay baad ahaydee, ma misaad kugu farfarxdeen macnihi?
Noo dhex martay sheekadu, ninkani waa nin weyn, sawirkiisana Maxamed baan usoo diray iyo lambarkiisa WhatsAppka ugu soo diray. Gabadh walaashii buu la joogay ninka ka hooyadii dhashay wax raga.
Haye.
Dabeedna wuxuu walaashii gabadh
Nin weyn oo walaal hooyadii wax ragga isaga dhashay, kole waa mid yar xanuunsanaya.
Rag.
Haye.
Gurigii.
Gurigu fadhiyi jiray mise wuu shaqo tegi jiray?
Markaa uu shaqayn jiray, meel yar buu ku haystay maryo sida carwo yaroo kale.
Ah, haye.
Dabadeedna walaashii buu ku yiri inantan guriga joogta waan is afgaranay. Maxay tolay inantan guriga joogta.
Dee Horta sidaad isku afgaratay noo sheeg, wuxuu kaaga bilaabay sidaad isku afgaratay noo sheeg.
Dee, maxay tolay
Maalintii ugu horeysa kula hadla qofku.
Wuxuu igu yiri maxay tolay ka waran haddaynu wada sheekaysano.
Haye.
Haye waayahay baan kuri, waa caadi.
Maalintii kooba waad iska aqbashay baga eh.
Haa.
Marka ma horaad ugu yara farfarxaysa adigu laftigaagu?
Sidii aanu ku ahayn, maxay tolay walaashii buu u sheegay isla markiiba.
Uu yidhi gabadhii baan wada hadalnay. Markaad ku tiri haye waayo waan kula sheekaysanay buu walaashii u sheegay mise markaad muddo sheekeysanayseen?
Markii isla maalmihiiba walaashii buu u sheegay.
Haye.
Annagoo saa isu hor fadhinaan iminka kugu hor fadhiyo ayuu u sheegay. Walaashii ayuu u sheegay.
Aad aan isku
Haa.
eegayna hadda labadaynu.
Haa.
Baga. Haye.
Dabadeed waxay ku waayahay Maadaama adinku isfahanteen, maxay tole waayahay sheekadiina sii wataa, anigu idinka dhex baxaya.
Saddexdiina waad saa fadhideen. Waaye.
Ninkii waanu sheekaysanay, halkan sheekadeedii kasii wadanay. Maxay tolay gabadhi maxay tolay hooyadeed bay u sheegtay.
Oy tiri inantii inankeeni waa isku daadax.
Haa.
Haye.
Dabadeedna maxay tolay hooyadeedna waa islaan kuluul.
Allah, haye.
Dabadeedna islaantii waxay ku dhahday isagii bay soo garaacday, anigu maan maqlaynin dee maxay tole markhaati kaaw ma haysto, maan maqlayn, isagu siduu igu yidhi weeyaan.
Haye, muxuu kugu yidhi?
Hooyaday bay soo garaacday oo waxay ku dhahday walaashiina Ugbaad baa la idhahdaa.
Ugbaad baa u sheegtay, hooya ay soo garaacday, waxay tiri maxaa inanteeda guriga joogta, waxay tole saad ula sheekaysataaba.
Ee, miskiinta inoo shaqaysay nala joogta, maxaa kuu geeyay bay ku tiri, bay igu tiri buu yidhi. Haye.
Haa. Aniguna maxay tole waxaan kuri doola maadaama hooyada diiday maxaa
Maxaan ku yidhi buu yidhi markaa islaantii.
Maadaama hooyada
Marka hooyadii may diiday? Hooyadii may diiday? Way u diiday, waxay ku tiri waa inanta iskaga tag may ku tiri.
Ahaa.
Haye, waa yahay.
Ninkuna waa nin weyn.
Ninkuna waa nin weyn. Deedna wuxuu kugu yidhi hooya ii kaa diiday.
Hooyaday way ii kaa diiday bay igu yidhi, maxay tole Ugbaad baa u sheegtay. Haye baan kuri waa maadaama hooyadaa ii kaa diiday, dee waxaan ku dhahday waalidku wuxuu diidaa maxay tolay ma suurta galaan.
Sax.
Maxay tolay besti khalaas weeyaan. May buu yidhi,
Ayna kala kaxee.
Mayagaa ii taliya, anaa waxaba u taliye.
Bal haddaba fiirso baga eh.
Dabadeedna haye baan kuri waaye, dee aduu ninaskaaga hadaa tahay wiilkan baan kuurta, aniga reer bay dhalay, hooyo iyo aab baan leeyahay, caruur yar yar baan u shaqaysaa, dee way waa kukaas.
War haddaad isku filan tahay ood iska adagteed, adigu reerkiina ka adagtay, wiilkan baad ka jiray.
Haa, wiilkan baan kuri anigu haddaad reerkiina ka adagtay, naag baa maxay tole berri wax soo tiriyo, naag baa meel soo taagnayd iyo waxaa ma aqaani baan kuri walaalow, caruur yaryar baan anigu shaqaystaa, caruur yaryar baan hooyo iyo aabe u ahay, ma garatay?
Sax.
Dee waxaan ku dhahdaye maxay tale haye wuu igu yidhi, isla maalmihii isla wiigiiba gabadhii aan la joogay aan ku shaqaynayay gurigeeda joogay waata afka ii taagtay.
Sabab?
Maxaa saa ninkan adaa raba, adaa doonaya, adaa maxay tale raba, dee maxay tale ninkan sidan weeye, halkuu ku geynaya, babababa waxba igu dhurta aan fahmi waaye.
Kalmadda si fiican usoo yara hagoogo, timahaaga yara qabsad, kalbasaarta si caadi usoo yara hagoogo. Haye.
Waxaa ku walaale maxay tale walaalkaa isagoo ku hor fadhiya.
Waabay kugu qalisoo naagtii iska kaa dhex aragtay ba.
Haa. Way igu soo kala jeedis.
Markaasaad ku tiri naayaa isagoo ka hor fadhiya soo kii shukaansaday.
Dhegeyso, dhegeyso baa kuri walaala qurxe, walaalkaa iminka uu maqan yahay sooma, isagoo ku hor fadhiya ayuu wax walba kugu yidhi. Haddana markuu imikadan markuu kuu yimaado heedhe, anaa hortiisa kaa oranaya anigu ninuu kuma rabo, kuma doonayo, afaarahayga iyo badahayga ka bax.
Sax, ee walaalkaa kaxayso, xadhi ku xidhama tiraad. Haye.
Waabaan ku yidhi badee kaxayso walaal, walaalkaa waa kaase dee ma adduunka ma keligii baa nin jooga mise anigu waan doonaya, waan rabi mise waan aqaani mise anaa kuula imi isagoo afkiisa ma lahayn. Dee aan iska raba oo naagta iska celinaya soo maa. Dabeedna haye markii sida markaa naagtii hadalkii hadalladii igu kululaysay, waxaa ku walaalay dhegeyso, dhegeyso, waa kaa tegayaa shaqaale raadso. Waxaan ku dhahday waan baahanahay, baktiga looma cunee. Toban isla habeenkii isu keexa xariifisaba waa ka dhaadhaco, waa iskaga tego xaafadii habagartiga eed.
De bagaad iskaga tagtay soota jacayladii dhex gashay maaha.
Sootaa jacaylku waalaye ninkii ku leeyahay albaabka hadba ku tagayo, jikada kugu soo galaya, qalbi aad marna in yaroo baaquliya iyo ama kululeysaa baasta yar iyo in yaroo macaan iyo alla jacaylka jikada
wallaahi. Malaala laguma maqlaynayna, waad i maqashaan. Waana ima maqashaan?
Waa ku maqalaa, waa ku maqalaa qalbi.
Haa, na waad i maqashaan, ay wareerin.
Banaankaad ugu baxda ninkii, calaa kulli xaal banaankaa ugu baxda.
Kabacdi qofkaad soo dhawaysataa waa koola, waxaan ku dhahday adhaxda kaaga istaagee, dhegeyso jaba waa ka dambeeye. Kabacdi
Haye.
ninkii waxaan ku dhahday Xaafadayadii ku aaday.
Alla waa ina farxaamad, alla maxay qurux u dhala. Asalkaaba idilay.
Igama harinin ninkii, waxaan ku dhahday dee telefoonka igu haystay sooma.
Haa.
Ninki mar walba dee wuu soo wacaa, mar walba waa is aragnaa, ninkii igama hadhin, reerkayga waan u sheegay.
Ku wareejin jira qalbigu, halkeed iska arki jirteen? Shopping nin reer magaala ma ahaayo shopping samaynayo oo cashada habeenkii ku geynayo oo yaa in yaroo indha kuula intaa marsatid.
Qofka intiisa waa loo qiraa, beena lagama sheego walaal. Qiyaame iyo waxaan ku dhahday god madow baa lagu dhigayaa.
Maasha Allah, wallaahi wuu ii iibin jiray shoppingka.
Reesatada yareeda cagaarka ahayd ama cagaar ee Soomaaliya iyo inta marsatid iyo indhakul yara.
Waxaan ma naqaana anaga.
Xaragada. Xashaash, haye, ka soco.
Waxaan ma naqaane. Kabacdi maxaa ku dhahday ninkii amar xaasi, ninkii waxaan ku dhahday reerka iyagii baan u gudbiyey. Alaalo dee dad bay dhalay baan ku haddaad i guursanayso guurku ilaa baxee tolay xalaal weeye, dee dad bay dhalay oo iga dambeeya. Kabacdina aabbahay baan nambarkiisii siiyey, hooyaday baan nambarkeedii siiyey. Aabbahay buu markii hore la hor hadlay intaanu hooyo la hadlin.
Sax.
Deedna aabba ku yidhi, maxay talo, anigu kuma garanayo, kuma aqaanin, dadka qoladaad ii sheegatay weligayba ma maqlin, ma fahanti?
Marka qolo muu sheegtay, qolo muu sheegtay ninku aabbo?
Dee Yamani.
Yamani yaan ka hay buu yidhi, waa Yamani Isaaq dhalay. Af Soomaaliga yaqaana mise Carabiga mabuu yaqaana ninku?
Af Soomaali buu
Caadi af Soomaaliga u yaqaana.
Iyo waa Yamani, Yamantu way cadcad yihiin soomaa?
Haa.
Haddaad aragtid waxaan ku dhahday timaheenna wuu ka madow yahay timaheenna.
Oognaya ba Yamani ma jire, haye.
Ina Maxamedan sawirkiisa usoo diray iyo lambarkiisa oo haysta.
Hadda sug sug sug, ina Maxamed sawirkan ku yaro balaadhiyo noo soo saar, labadoodaas ag dhigaya. Titan og salaamaya, soo dhawow. Sakalkan noo dhigay.
Warwadhawahay, waa islaamaya dhammaantiin tiim Murdiyo dhan.
Noo soo saar. Aad ku salaamnaa. Salaamullah. Inoo soo saar, haye.
Kabacdi ninkii waxaan ku dhahdaayey odaygii wuu cadaadiyey.
Aabba cadaadiyo yidhi, war kuma garanayo, ordayga tagniyow.
Kuma garanayo, ciddaada ii keen.
Haye.
Dabadeedna odayaal abtiyadii reer abtigii abtiyadiibuu u dira.
Inaa lilah, abtiyaashii buu diray, ilaa adeere ma joogaane, adeerada Yaman bay joogaan.
Adeerada Aabihii.
Ilaahina.
Isagu ii sheegaan ma garanaya, aabihii uu dhintay. Haddee adeero iyo walaalo toona halkan ma joogaan soomaa.
Waa rune.
Dabeedna abtiyadiibuu u diray, abtiyadii baa la hadlay, dee ninkii sidiiba odaygu igu siiyey.
Haye.
Ninkii waanu isguursanay. Markaanu isguursanay qol daara baan degay, markaas qol keliya ta daaruu ii kireeyey.
Okay, aabbaha markuu ku siiyeyba waa lagu meheriyey miya?
Haa, markiiba.
Markii 100 biyar buu ku geliyey?
Haa, markiiba qol yar bii geliyey, sariir buu ii dhigay, maasha Allah. Islaantii hooyadii ahayd ee magaalada deganeyd ee magaalada joogtay iima imanin.
Haye, dee sidinka colka ahaaba ee diidaneed ba islaantu.
Ee colka aanu ahaan, colka aanu ahaana managa is aragnayba, ismaba naqaane colka.
Way iskaasa niftay untee.
Way iska kaysa niftay.
Deedna?
Aniguna afaarahooda iyo badahooda toona ma gelin.
Marka isagu mu shaqayn jiray oo qolkabuu kugu biili jiray oo biilkaysi iyo waxaaga waa u haystay?
Sii buu watay markaas beriga aan isguursanay uu shaqayn jiray.
Haye.
Maxaa talay tagsigiina wuu markii dambe aan isguursanay waan xanuunsaday, uur baan yeeshay.
Baga e.
Uur markaan yeeshay Burcaan soo aaday iyo hooyaday.
Sawirkii soo saar qalbi. Ina Maxamed, sawirka odayga soo saar haddaad i maqlayso. Haye.
Hooyada iyo Burcaan soo aaday, Burcaan 2 bil kusoo maqnaa, muddo bila.
Waan gartay.
Kabacdina gurigaygii baan iskaga laabtay. Sidii baan iska ahaa, isaguna tagsigii yaraa ku maasha Allah wuu shaqaynayay, biilkayga wuu isiin jiray.
Alla waa kan.
Tale tagsigii wuu iibiyey, wuxuu noqday haddana maaragtay kuwa oo dilaala gawaadhida.
Haye, waa Soomaali caadiyaba, Yamani waan gartaa.
Dilaal buu noqday. Kabacdi markaa maxay tole, anigu waan umulay. Markaan umulay fooshaydii, fooshii baa igu dheeraatay oo dhowr cishaan foolanayay.
Yaa ku iman jiray marka islaantii iyo dumaashida iyo saddexda kuma imanin?
Walaashiisii aan markii u shaqaynayay isku xaafad baanu deganahayba, isku xaafad.
Deedna?
Hooyadiina xaafad
Ma salaanto?
Aniga Hargeysa waxay ii joogtaa habaryartay oo xaasa oo markaa iyana maxay ku dhahday umula oo qalan.
Waaye.
Cid degana Hargeysa walaalo iima joogaan, maxay tolay, habaryaro kale iima joogaan, garab kale ma haysto. Inan yaroo waxaan ku dhahday aan dhalay oo ninka kale dhalayna waan haystaa oo 3 jira.
Waaye.
Maxay tolay, waan fooshay, foosh bay igu dheeraatay. Adigu dhowr cishaan foolanayay, dhowr habeen ba foolanayay. Intaa dhakhtarka waxay iga soo celinaysay marbay sii waday, soo waday.
Dhakhtar laguma geynin Marka intaad foolanayso dhakhtar laguma geynin, dhakhtar laguma geynin.
Dhahday aanu jaar ahaa, guriga ku wada jirna, igeysa dhakhtarka intaa ii waday.
Isaguna muxuu qabanaya marka? Isagu oday ninkani, inankuna muxuu qabanaya? Ninka qaban muxuu qabanaya isagu? Ya.
Muxuu qarasha buu bixinaya isagu? Nin muxuu kuu qabanaya?
Adkaanta qarashkunbuu bixinaya, laakiin dhakhtarka iyo kuma geynin, kuma raacin, kuma ogeyn.
Qarashkuunbuu bixinayay. Maxay tolay, naag foolanaysa dee nin ma wadi karo.
Oo, nin ma wadi karo miyaa? Waayahay.
Dee ma naag foolanaysaa nin ma wadi karaa oo meel ku foolanaysa?
May, agteeda ma soo mari karo. Waa run, agteeda ma soo mari karo. Haya.
Qofku markuu foolanayo qof u cuuqsadu rabo, qof u adeegu rabaa, soo maa?
Waa run, ninku qarashku isagu bixiyaana, waa runteed.
Hooyadii iimay imanin.
Haye.
Yaraydoo nuuquna baan haystaa oo 3 sano jirta. Hooyadii iima iman, walaalihii iima iman, habaryadihii iyo magaalada ka buuxa iima iman. Qof shahaato oo dhankiisa ka socda ma arkin. Meelalala meel la igaga qaadana ma garanayo, ma caayin, ma habaarin.
Maxaa laga qaaday?
Guryo ay leeyihiin ma.
Ha, dee ninka waa guurkay diidanayeen ilaan sababta guurka ku diidanaa halkaasay kala qaadeen.
Muxuu u guursaday?
Ha, muxuu gursa? Ha, so adigu ninkii kale ma soo dhex bixin gurigii?
Dabadeedna sidistan kuwa islaantaasaa Ilaahay ii bixiyey, jaarkaygiiba Ilaahay ii bixiyey, inantaydii yarayd gabadh jaarkaabaa haysay intaan foolfoolanayay. Maxay tolay, aniga jaarka ii waday, jaarka ii shaqaynayay, maasha Allah, waan umula.
Alxamdulilah. Maxaad umushay?
Markii aan Umulay Ilaahay oo kala saaray, gurigaygii baa la ii keenay, maasha Allah. Gurigii markaan joogo 10 cisho aan umulanaho dhalanahay 10 cisho.
Maxaad umushana, wiil mise gabadha?
Inan, wiil.
Haye.
Qof umula baan hoo, ilmo yaroo maxay tolay dee waxaan iska tegayso, iska dhaqaaqayso, iska baxaysaana waan haystay. Guri aan hoosta kasoo xidhanayo keligay ku jirana mayne, gurigaa iska ballaqana lagu wada jiraa buu haa.
Waaye.
Qolkaan iminka dhex joogo kalena waan ku jiraa. Inantayda yar sariirta geeskeedaan lugta kaga xidhaa.
Adiguna halkaasaad iska jiiftaa. Cuntada yaa kuu karin jiray markaa?
Caafimaad ba Ilaahay iigu bedelo, waan caafimaaday markaan 10 cisho aan umulanahay. Roob roob iyo maxay tole qabow iyo maxay tole dee rays raysna way ahayd. Dukaankan tegayay anigoo umulo oo waxaan ku dhahday hadda dhakhtarka layga soo saaray, hadda gaariga layga dejiyey, ayaan dukaanka kasoo adeeganay.
Dee baga dad caafimaad qabtay. Haye.
Ma garanaye maxay tolay, mashaasha i heshay ma wax kalaa i helay, naas baa isla markii aan 10 cisho umulanaaba waran lagaga dhufto.
Bisinka, dabeel baa ku martay talo?
Ma garanayo.
Haye.
Naaskaa midigta weeyaan.
Haye.
Maxay tolay, naaskii caanaha ku istaagay bay yidhaahdeen. Wuxuu leekaaday dee madaxaygaa uu ka weynaaday.
Waayahay.
Dhakhaatiirtu waxay fadhiya oo maxay tolay waa la dilaacinayaa, yacni qaliin.
Nin baa la gelinayaa baa lagu yidhi, haa.
Meeshuna de waa halbowle, waana dhaliin cusub.
Sax.
Inantii yareedna halkana ii jiiftaa, aniga sakaraad baana marba koomaan gelayaa.
Miskiin, haye.
Ilmihii yaraa nuunahana waa haystaa, tii kalena waa haystaa.
Ha, haye. Isaguna qarashkunbuu bixinayaa, tagsigiibuu weli waday, qarashkunbuu siduu bixinaya.
Hooya inantii reer qaaday oo Burcaa la qabay.
Na isaguma qarashkunbuu bixinaya mise markaad xanuunsatay uu ku caawiyo, ilmuhu kula qabto?
May.
Cuntadu kula kariyo, waxbuu ku siisiiyo, mise qarashkunbuu siduu bixinaya? Ee.
May, 10-ka 11-ka Habeennimo ayuu imanayay guriga.
Caawin dhan ma jirto.
Caawin ma jirto. Anigoo saa sariirta u kabaalo, maxaa ku raday, ummadda jaarkuba ay dul fadhiyaan.
Oo miyaad u sheegin inaad xanuunsanayso?
Kaba.
Anuu ku arkay.
Wuu ogaade, wuu ogaa. Hooyaday baa kusoo qaylisay, hooyaday baa ku tiri, maxay tolay gabadh ilmaha yaree, maxay tolay horta maxay tolay
Yay ku qaylisay? Yay ku qaylisay hooyo?
Isagay ku tiri de horta ilmaha yaree maxay jiifa maahana, inanta iisoo dhiib oo isoo gaadhsi horta inanta. Ilmaha yare de iska tegaysa, iska baxaysa, ilaa waa gurigaa furan oo iska tegaysa oo iska baxaysaa.
Waa adiguna qof mulo xanuunsan baad haddana tahay weliba, miskiin, haye.
Dabadeedna waxaan ku dhahday inantireed hooyaday baa loo geeyey, hooyaday baa cid u soo dirtay, Hargeysa laga soo qofka Burco laga soo diray, Hargeysa Burco lasoo qabadsiiyey inantaydii yaray. Maxaa hadhay? Aniga iyo ilmihiisii baa hadhay, soomaa?
Iyo isagii shaqo tegaya.
Hooya waxay ku tiri gabadhaas way xanuunsanaysaa, meesha laga hayaana waa halbowle.
Dhakhtar ma lagu geeyo? Dhakhtar ma ku geeyo isagu?
Waana ama dhakhtar gey ama isoo gaadhsiiya dhakhtar geeye. Tow buu yidhi oo dhakhtar buu ii geeyey.
Haye.
Dhakhtarkii markuu ii geeyey, shaybaadhadii baa layga qaaday. Ila shaybaadha lagaa qaaday, meeshu waa halbowla, layskama kaa qalaye.
Lagu baarayaa.
Xanuunada khatartaabaa lagaa baarayaa.
Sax.
Waxaan ku rahdaa isla markiiba waxaa lagu yiri, maxay tolay, $50 oo shaybaadha dir isla daqiiqad.
Haye.
Dayrbaday.
Haye.
Waa qaylinaya, waa wiliilaya.
Sax.
Meesha dheecaan baa ku jira.
50-kii ma diray markaa? Ma lagu shaybaadhay?
50-kii wuu diray. Waa maxay waxaanoo lacagi? Waa maxay waxaanoo lacagi? Dadkay usoo shaqo tageen, dadka qaliina baa diraysa. Waaba kaa qayliyeyba. Hayaay, xaggaan ka keenaa 350-ka dollar? Mayna marna mar gurigaagii baan kugu celinayaa. Gurigii buu igu soo celiyey, gabadhaydii wiliilaysay. Kabacdi markuu gurigii igu soo celiyey, waa iska jiiftada habeenkii. Subaxii haddana dhakhtarkii kale shaybaadhada laygaga qaaday igu celiyey. Shaybaadhadii baa lasoo qaaday. Maxay talay, meeshii waa la iga qalaa, sarrin yar baa saa lagu yidhi, caadi looma qalina, sarrin yar oo aad moodo xagtin.
Mawda xagtin.
Meeshii caadi dhakhaatiirtina umay qalina, wax yar bay sidaa yidhaahdeen.
Haye, deedna soo qushiga meesha dalooliyeen intaasuna ma baahnayn mise wax kale aad u baahnayd?
Waxay u meesha dheecaan weyn baa ku jiray, meeshiiba may daloolin, meel kaley dalooliyeen. Deedna dheecaankii meeshiiyo waxaan ku dhahday adagoo dheecaankii ku jiro dee oo sideeda wixii u fadhiyaan ayay soo tuujin jireen. Isaguna lacag markaa wuu haystay, lacag walaal, ila Ilaahay bayna arkaya inaga hadlisiinaye, lacag wuu haystay, wuu harqinaya lacagtiisa harqashaa ku jirtay. Kabacdi amar Amar xaasil dhakhaatiirkii weynaa siduu ii balanbelinayay, marba kaniini ii soo qaadayay, xataa irbada la ima siinin.
Ku soco, kool baa soo galay, haye.
Irbadaha dhakhtar maxay tolay, lacag walba lagu yidhaahdo, maxay tolay, lacagta dir wuu ka hor istaagaa, wuxuu yidhahdaa ma hayo. Oo qofkii maxay tolay qaliinku qof xataa lagu yiri waa la qalayaa, oo inta la dhaho waa la qalo, guriga loo kaxeeyo, xaggaa lagu arkay qofka marka la qalo dhakhtarkaa la jiifiyaa. Kabacdi adiga markaa lacag wuu haystay dee, Ilaahay baana arkay ogaada, anigu maan ogeyn, laakiinse anigu tuhunkayga dee lacag wuu haystay.
Waan garta, ku soco.
Kabacdi siduu ii maxay tolay ii marba dhakhtar iiga soo celiyo, ii balanbaliyo, waxaan ku dhahday 40kii baan ka baxay. 3 bilood buna ee xanuunkii iigu sii gaadhay, saan ugu xanuunsanayay, naasku ii leekaa, madaxa dheecaankana ugu jira, marba sii kordhaya nabarku.
Ma 3 bilood oo
3 bilood oo dhan marka maxaa lala qabanaya? 3 bilood oo dhan dhakhtar kale maxaa lagu geyn waayey? Mise dhakhtarkii kale lacagtii waa ka badi yaraatay?
Gaadhay ayay hooyaday la soo hadasho.
Haye, aduu lama hadli jirin miyaa markaa? Umaad sheegi jirin halkan ay xanuunaysa, kaale dhakhtarigee, waan xanuunsanaya, war kaale dhakhtarigee maad odhan jirin? Iska masi jirte?
Saa ii arkaa ee maxaan sheega ma naas leeg qof sheega soo kan og.
Nabal hadda balbalkan iyo hoogan daawo, ma ninkii ku qabay?
Haa.
Maad ka xishoonaysaaba?
Dee maya, soo kan Arkaya.
Miskiin. Haye, xabaa naga daa.
Wuu ogaa walaal.
De hadduu arkayo wuu maalayaci doqon yahay isagu, maxaad u odhan weyday war waan xanuunsanaya, maad xanuunkan ku haynin, war waan xanuunsanaya, kaale dhakhtarigee maad tiraadid?
Yacna mu ahayn, waxaa ku jirtay habqasho, lacagtiisa wuu haystay, lacag wuu haystay.
Haye, sodiq aduu kama xishoonaya baynu sheegi jirinba.
Wuu soo kaa arkaya, maxaan uga xishoonaya? Soo kaa og ee dhakhtarka ii raacay.
Dee soo ka Arkaya, waxaa laga yaabaa inaanu ku arkayninba adigu, laakiin mabaad ka odhan ba war kaale dhakhtarigee.
Wuu arkayay marka uu dhakhtarka ii geynaya la isoo dhayaya, maaragtay. Soo kan ila soo gelaya meesha.
Siduu arkayay dee? Maadaa tusayey? Maba u sheegi kartay sad waxu tusay, maadaa tusayay siduu arkayay?
Wuu marka la idhayayo soo kan i dul taagan.
Nabal hadda idinku eeg, haye.
Walaal, waxba kama qarsoonayn, sida maxay talay gacantaydaasi kuugu muuqata, maaragtay.
Ugu muuqatee.
Ayuu ugu muuqday.
Miskiin.
Waxaa dhegaha Markuu xanuunsanaya walaal, uu umur iska yahay, uu barabalasho iskaga fur, anigu ismaba aan lahaynba waad noolaanaysaaba, niyadaydaba kuma jirin waad noolaanaysaayo kala damba kuu noolaan.
Ku cadaabeen. Na dhakhtarka ugeeye waan ogahay, waxa idinku tiri dhakhtarkii saddex dhakhtarkii yaraaba idinku tiri Soomaaliya waxba maydan fahmaynine, meel yarunbuu saa iga soo sareeyo, sidii la rabay inuu qalo uu dhicaankii dhan iga soo qasaaran may noqonin, 3 bilood baan dib usii sakaraadaya bay ku tiri. Deedna waa kan iyo arkaya bay ku leedahay, maxaan uga sheegi de? Isaguna maba u joojininba, fahma wixii. Haye, 3 bilood dambe gabadhu sakaraad sii ahayd naadeedna.
Kabacdina hooyada hadashay, waxay ku tiri maxay tolay gabadhi, waxaan ku dhahday waa tan way qaylinaysaa, dee dadka jaarkayna way ila soo hadleen, anigu meesha ninow ma jooga, ma garata. Dee ma gabadhani ma markay naftu ka baxdaad iigu yeedhaysaa, mise dee dhaawaceedaad isoo gaadhsiinaysaa? Anigu inaad naf u hayso kuma ogi, meesha naf inaad u hayso maba garanayo.
Haye, isagu muxuu leeyahay markaa? Muxuu ka hadlayaa?
Ogeyn, wuu iga maqnaa, iimuu sheegin, wuu soo hoyday markuu shaqooyinkiisii soo dhammaystay, magaaladiisii kasoo hoyday, wuu soo hoyday. Subaxii ayuu igu yiri maxay tolay alaabta waan gurayaa guriga taalla. Markaa xaggaad u guraysaa baan ku leeyahay alaabta, maxaa xagee lageynaya alaabta, xaggaad u guraysaa? Guriga Ugbaad waa Ugbaad, waa gabadhii fan.
Loo jabanayo jabana tii walaashii ee ku arki karayninba.
Haa, gurigii Ogbaad baan geynayaa, adigana iyo qofkan yarna waan qaadayaa oo hooyadaabaa tiri ii soo qaad inantayda oo waa kaa. Anigu gurigan maxay tolay awalba horta guriga weli sariir baa taale, sariirta looxa la yidhahday Somaliland aan u naqaano anagu.
Bagay Caasha dheertii Somaliland.
Haa, maxay talay?
Haye.
Aniga rabay naasku intaa i leekaa, intaan kacay oo intaan gurguurtay ayaan waxaan usoo ururiyey guriga reeraa nagula jira kijada, weelkii dugsuudii madmadoobaaye kijada yaallay ayaan usoo ururiyey intaan kacay.
Deedna maxaad soo haye?
Tan waan arkayaa qofka walaal, waad arkaysaa qofka inaan rajo kaa lahayn soomaa. Dhegaygaga wuxuu igu oran jiray markaan habeenkii walaal qof dheecaan ku jiro oo halbowle laga hayo oo waxaan ku dhahdaa habeenkii dhan qaylinaysa aad haysana, markaan habeenkii qayliya aan taaha, wuxuu igu oran jiray iska Waad dhimanaysaa.
Wuu iska hurdi jiray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iska shahaadoo dhimanaysaa.
Guriganuu guranayo iyo waxaan maba islii iyo qofkan yar maba arko ee waxaan se talo ma noolaanaysaa, talo ma dhimanaysa, niyadaydaba kuma jirto. Guriganuu guranayo maba arkaba iyo meel la isla marayo.
Guri waad dhimanaysaa, shahaado shahaadaad haysatay.
Haddaana alaabtii baan usoo ururiyey.
Shahaada ku qabatay de.
Ilmahayga iyo maryahayga iga reeb baan kuri, maryahayga kabadhka ku jiray, armaajada ku jiray, gacantiisa intuu ula tegay ayuu waxaan ku dhahday shandada iigu gura. Shay Waxaan ku dhahday maxay talay dharkaygii iyo waxaan ku dhahday dharkii ilmaha yare aan dul fadhiyo, ilmaha yare aan dul fadhiyo maryihiisii iyo maryahaygii waxaan ahayn kamuu tegin.
Haye.
Wixiiba intuu gaari soo kaxaysta ayuu gacantiisa intuu sariirtii xumed ku furfuray, dugsuudii madmadoobaa gurtay, gaari ku saaray. Kama daba hadlin, halkaad geynaysaa ma oran, sidee la yeelayaa ma oran, ma la soo celinayaa ma oran.
De maxaad ku fal adiga sakraadabe?
Maba arko waxaanba, maba arko.
Deedna?
Fiishkanuu uruursanayo.
Na adigana markaa magaadhi buu ku saaray adiga ilmi yaraa.
maba arko. Gaari igu
Waxba ha arkin be, waxba ku filmaysa jarqiye. Adigii baa sakraad ahaaye, adigii ilmi yaraana magaadhi buu saaray.
Maria, dhegeyso, xaggaad igu wadaa? Adigan gurigiina faaruqiye, xaggaad igeynaysaa? Hooyadaabaa tiri maxay tole soo saar gaari oo kaalay. Hooyaday mayada ay qabtay markaa.
Haye.
Hooyaday mayada ay qabtay, maxaad ii geen weyda dhakhtar ii geen weyda ilaa Etoobiya $300 bay soo celinaysay oo kaba yare.
Bal haddaba fiirso. Markaasaad hadashay, markaad hadalka kaa soo baxay, markaa alaabtii la guray.
Markaasaa saa u nafisay.
Markaas uu kugu soo degtay ba naftiiba kugu soo degtay yaa.
Tuur haa, haye waaye, haye igu agtuur, haya aasta iyadu yahay gaarigu soo
Waaye, markii daad iska ogolaatay, sax.
Waa ku soo shubtay anigii iyo ilmihiisi yaraa, uuna qaaday, Burcuna geeyey.
Alxamdulilah, hooyadan iskaga dhimata la qaatay baad u tagtay. Haye.
Burcuna geeyey, ilmihiisiina balamay, ilmaha yar ka reeb, waa tanoo waaba xanuunsanaysaa, inay dhimanayso inay noolaanayso mooye. Ilmihii yaraa iyo anigiiba Burcu nagu soo ag tuuray islaantii hooyaday ahayd, maamo.
Deedna?
Markuu hooyo noo geeyey, gaarigiisii dib uu iskaga soo shidaarsaday. Habeenkiiba Burco joogay, arbaarku iska seexday, subaxii dambena Burcuu ka soo baxay. Subaxaa uu isagu soo baxayo, uu Hargeysa u soo baxayo, ayaa anigana maxay taray dhakhtarka degdeg lay dhigo layqaa.
Hooyaa ku qashay.
Hooya ay qashay. Dhakhtarka markiiba degdeg baa lay diray, maxay talay dhiigagii baa layga qaaday, waraaqahaygii horaan sitay, markiiba qalin degdegaa la ii furiyey. Markii lay qalay, irbadii mindidii igu dhacday ee qaliinkii aan kasoo, xataa mu oran ma la qalay, ma kasoo koomadii ma kasoo baxday, ma noolaatay, xaggay joogtaa, kontonkaa lacag $50 maanta la isi siiyo, $50 baa u yar, $50 ma oranin, kontonkaa dollar baan waxba ma haysto, waxba ma hayo, kontonkaa dollar baan hayaa, ku daweeye juuqna.
Haye.
Hooyaday baa i qashay. Lacagtii waxaan ku dhahday qaliinada iyo wixii dawooyinka maxay talay labadaa Labadaa gacmoodba dawooyinku sida roobka iigu socdeen. Naaskayga waxaan ku dhahday kala badho badh baa la jaray. 3 cisho ayaan koomada marna ka soo baxayay, marna gelayay.
Miskiin.
Kabacdina markii maalintii kale anigu aan qaliinka ku jiray ayay hooya la hadashay. Markuu isagu Hargeysa kusii socday, maalintii dambe la hadashay, waxay ku tiri: "Ilmahaaga yare marada isku baktiinaya heedhe, anigu bilaa ciidan baan ahay, caruurteedii kale waan hayaa, inanteedii kalaan hayaa, hooyaday meherad bay haysataa." Markaa waxay tiri: "Meherad baan haystaa, waan shaqeeyaa, iyadii sariirtay saaran tahay oo inay dhiman inay noolaanayso in kale ilaa yaclam ma ogi. Qof dee dhakhtarkii ku haya, inantii yarayda ila joogtay, iyadii bay dhakhtarkii ku haysaa, caruurtii kale ilmahaaga waxaan ku dhahday maradu isku baktinaya, waa ilmaha 4 bilood jira, dee ilmahan yar kaala iga farsameeya."
Haye.
Ma hayn karaya bay tiri, ilmahaagan yuu kaa dhimanaya, hataa hadduu marada caawada marada isi saaro, idinkaa dilay weeyaan. Dabadeedna
Soo doontay ilmihiisii.
Hadda hadduu inankaygu marada isku baktiyo.
Na ilmihii ma soo doontay ninkii? Ah, ninka wacne, ilmihii ma soo doontay ninkii markaa muhiimaddu?
Wuxuu ku yidhi hooyaday wuxuu kusoo yidhi: "Ilmahaygu hataa hadduu marada isku baktiyo, adigaa islaanay u xidhan." Hoda waa hooyaday.
Allah, muxuu yidhi? Islaani adiga u xidhan ilmahaas hadduu isku baktiyo.
Dabadeedna hayaday ku tiri: "Anaa u xidhan soo maaha."
Marada.
Inan aniga dhakhtarka igu haysay ee garabka i haysay, anigu waxaa ma ogi meel la isla marayo, ma ogi. Inan kalaa dhakhtarkii igu haysay, inan tirada anigu nahay ay islaantii u dhiibtay, intay noolkii ka bixisay Berbere gabadhii walaashii hayd ku sugaysay, inantii Berbere qabadsiisay islaantii inankii yaraa.
Inaa lillahi, haye.
Berbere la kula wareegeenoo sidii buu ku haystaa. Maxay tolay?
Ilaa hadda sidii buu ku haystaa.
Dhakhtarkii 2 bilood baan ku jiray dhakhtarka, 2 bilood.
I dhegayso, meherkaaga maku siiye, maku furay?
Haa, wuu isiiyey meherkaygii.
Meherkaaga mise haa?
Meherkayga $1000 buu ahaa, wuu siiyey.
Okay, ilmihiisina isagaa korsaday oo haystaa.
Ilmihiina isaga haysta, ha.
Aad labadii carruuraad haysataa, wayd la joogtaa mise meel kala tagtay?
Ilmihii waa imise jir imika, Manaalay?
Ah, haddaan weydiinaya, ilmihii hadda waa mise jir?
Ilmahaygu imika wuxuu jiraa sanadii adigu ilaa 8 bilood.
Labadii carruuree kale mayaad dhashayna?
Waan haystaa, hooyaday baa ii haystaa.
Hadda markaa ninka maxaynu ka rabnaa hadduu ku furay, meherkiina ku siiye, ilmihiina haysto? Kiiska wadatay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa maxay tale, ilmahayga waan u baahanahay. Markaan ku idhahda ilmahayga anigu ma ogeyn markii lasoo dhiibay, raallina dee kamaan ahayn. Ilmahayga isi markaan ku meel kasta baloog buu iga saaray.
Hadda markaa ma isagaa rabtaan wacnaan dhahna ilmaha soo sii gabadha?
Haa, xataa waxaan ku idhi haba isi haba.
Hadda Hargeysa jiro.
Haysa baan ku idhi, xataa oo itus uun video call igu tus baan ku idhi, xataa wuu diiday.
Okay, dee ilmaha markii horeba idinka
Waanu edaa u ahay.
Eedada laxmi maa taa mise
Magaalana waa wada deganahay. Ciise waa ka Ciise.
May maqashaan, may maqashaan? Kool bay soo galay gabadhii meeday. Hadda imika gabadhu maxayna leedahay? Ma ninka waca bayna leedahay? Maxaynu ka wacna ninka ilmihiisii beri hore la siiyey walaal ee haysta ee iyadana furay meherkeediina siiyey? Maxaynu ku nidhahnaa hadda ninka marka naaweero oo isla ninka maxaa laga odhanaya marka sheeko?
In loo
Beri hore kala tirsadeen ba arrimaheedii.
In loo maslaxo mooye wax kale ma jiraan dee.
In loo maslaxo mooye wax kale ma jiraan.
Haa, oo la yidhahdo inanta ma siin kartaa ilmihii.
War hooyanimada, haa, hooyanimada eeg mooye wax kale ma jiraan.
Khadkaa ka go'ay miyaa? Alla wallaahi waan ka naxay miskiinta. Waxay ku leedahay, maxaan ku idhahdaa, wuu i arkayaa bay tiri. Qof weyn baan ku odhan karaa bay tiri. Meeshaasay xanuunaysa, way sakaraada, way ku dhiman gaadhay meesha. May, waynu weydiinaynaa, waynu weydiinaynaa, waan la hadlaynaa, waynu wacaynaa bal biidmi illah halkan soo noqoto. Miskiin weeyaan, haa, waa dadka laysku cadaabo oo kale weeyaan tan wallaahi. Miskiin, qof miskiinana de qof xun u daranaa. Kuwii kaleba haa, anigu ninkaas wallahi maan caruurta ilmaha yar kama soo qaadeen reerka walaal. Maxaa qaldan? Isagaa iska korsan, isagaa aabaheyda maxaa wareeriyey gabadha? Laba kale haysata la rafaadsan tahay be. Hadhow tolna waxay odhanaysaa biil yaa biilkii inanka ilmaha yar iyo caanihii bay odhanaysaa. Dumarka lama shaqo. Ninku brobogas buu wataa, mamoogu ka shaqeeya. Maxaan ka garanayaa qalbi sihaame mamoogu ka shaqeeya mise caali buu ka shaqeeya, ma garanaya. Mise iyadan weydiinana hadda. Walaa laba carruur ay hadda haysataa oy hooyadeed ku dul haystaa, ninka kalena ku biilin. Ilmka waa taas inay iska shaqaysato, labadeeda carruur u shaqaysato, dhexda xidhatay, hore u socday ayaa idhahda gabadhan. Hadda ninkii iyo yamanigii balaayada ahaa ee mucjisada ahaa ee ku dul sakaraatay, ku dul balanbashay, ku dul hogtay bay ku leedahay ilmihii ka soo qaad. Ilmihiisana ha haysto, iska daa dhaafi lahayd.
Aawa.
Inanta khadkaa ka dhulumay, khadkii baa ka
Dee waa ku celinaynaa walaal caruurtii Iyo hadday tiraahdo gabadhu.
lumay. Khadkaa ka dhaqaaqaya.
Inanta haddaanu ninka ku celina.
Waxay ku leedahay mataqaanaa?
Hee.
Ninkee balaaya lagu celiyey maya, celis kaasi celis ma lehe, ku dul sakaraadaye. Laakiin waxay ku leedahay ilmihii berigiiba hooyadii hooyada hooyadeed u geyso, layidhi kaalayo qaado ay uu haysto, meherkiina uu siiyey, waana i furay bay tiri. Ilmihii baan hadda layga soo qaado ku tahay.
Ah. Ilmo laga hayo may shaqaysato.
May, waan wacaynaa, wuxuu yidhahdana waynu dhegeysananaa biidnillahi.
May shaqaysato duurkeeda xusha yaa.
May, labadan waa dhexda xidhata, ilaahay kuu dharshay, labadan may dhexda xidhato oo inta shaqaysato dhag ka siisato. Aabihii baaba haysta, maxaa ka galay ayada?
Hayaay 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 hayaay, kuwaan meesha hoose farfadhiya wax kiis keensanaya ma jiraan miya? Qoladan ma isa soo qarxiyaan? Way buuxbuuxaane.
Ma kumanta ku dhiglaheno.
Kama ku dhiglahaana yaa comment ku dhiglahaana dariska xataa xataa dariska u daataa iri, dariska xataa moobilka hoos dhigaan ku iri, way ka waran dariska xataa soo tashkiiliya yaa kama ku dhiglahaana.
Kiisas Haa, maya, Xaq bay u leedahay xaqiiqdii inuu tuso da ilmaha oo uu tuso, laakiin qof xun buu ahaaba walaal. Qofkeed arkaysa, Ilahay baan kugu dharshay. Kontonkii dhakhtarkana waxay ku tiri kuga dul qaylinayay, ku dul sakaraadayan, eegaynin, aan caawinaynin. Hoogayo ba, astaqfirullah, walaal, balanbal baa usoo dhamaaday.
Walaal miskiinta gabar yar.
Balanbal baa usoo dhamaaday wallaahi.
Farxaanada ahayde kama ku dhiglahana waa buuxaana, may nafisaan.
Mamooye.
Oo haddaa xataa dariskooda xataa naa xataa
Haa, dhintay gabadhan, khadkii baa ka tegay. Waryaa Oslo, Oslo, five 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 geed haddii six six u bedeshay.
Waafida ku jirta.
Jiijooyinka dhiglayaasha ah jiijooyinka.
Six six oo tii bedeshay.
Maya, xuquuqda waalidnimo inay ilmaheeda aragto ha korsado, laakiin waa
Haa qalbi, yaa qalbi saaf.
Jiijaa soo qabtay, sug. Jiijooyinkeenan kuma ku dhiglayaasha ah way buuxaan.
Qalbi saaf ma idla hadashay?
Qalbi.
Afurkii beri raadiyaan furno.
Haa, deme.
Haa, afurkii
Naayadhahen hablow, Afurkii beritoole ayaa ku darsanaya wala naga daa kiiska waaranow. Afurkii beritoole ayaa ku darsanaya. Afurkii berri yaa baxsanaya? Afurka berri lasoo qabtaa. Weer afurka nagala kala tuur. Waa 400 ee gabdhaha soo qaqaba biidmillahi alkariim yaa lasoo qabtaa. Afurkii berri yaa ku darsanaya. Aniga isoo dheh, waan kusoo qabanaya biidmillahi alkariim.
Tiijooyinkeena kumanku dhiiglayaasha ah, wallaahi biya.
Ani ayaa kusoo qabanaya Nasra isug.
Tiija xaq bay qolkan ku leedahay.
Waan soo qabanaya afurkan horta kala tuurayaa. Oo mee kiiskii? Mee dee kiiskii? Mee mooye? Mee uu kiiskii soo ka tegayba? Kiis baa joogad aragtaan. Yamanigii baa khadki jaray.
Kiis.
Leerkii biyahaba hore uga jaray.
Haa, markiiba wuu soo wacaya. Nayaa xabiibi buu yiri, istaji jiijo.
Yaa ka afurka ku darsanaya lasoo qabtaa.
Haye, yaa la wax siiyo, yaa afurkay ahey, afurka, afurka.
Horta afurka kiiska le markaasaan idiin keenayaa. Afurka la kala tuuraya. 400 afurka ayaa kala qaadqaadanaya. Qof walba waxda wado. Walaal imka duwa isla hadli lahaa hadda kala tuuri lahayn dumarkani. Allah Allah, maxaan ka yaabay? Warse osi soo bax.
Oo isla masuxuuranayaa, masuxuurta meladii gaaray, laakiin weli weeye.
Malaha aniga 50 haye yartahay. Kaale qalbi, lambarka ku siiya quruxdaydi. Kaale lambarkaad ku darsata lambarka wardey soo dhiga, bal lambarkii wardey soo dhiga. Yarta reer Burcay, qalbi, lambarka ku wardey haddaad haysidna ku dar, haddii kalena haddaa lagu soo dhigaya.
Manaala.
Haye, 50.
Waxaan kugu soo dirayaa kii UK qaali.
Waaye, sama haysid six wanka ugu dambeeya.
Waan hayaa, haa.
Waan haysanaa, 350 baa dhiman. Yaan soo qabtaa ee kale? Okay, yaa soo qabtaa afurka ku darsanaya beritoole?
Tiija Yariisay, Yariisay waa iskala bixisaa.
Racwi, racwi, kaale. Okay, racwi, imsaad ku darsanaysaa qalbi afurkaadna?
Racwis magaca Soomaaliya ay ugu dambeysay.
Haye racwi, haa wallahi magaca. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Afrika igu dambeysay Soomaaliya. Calaykum salaam.
Hee qalbi.
Maalay may maqasheen?
Si fiican baan ku maqalnaa, haa.
Walaala, maalin hore ayay kaa baray si $63 baan u diray, mooji dhinac lagu daray, waan u diray rasiidkii xitaa adiga waan kuu soo
Hadda maanta afurka maanta ku darsanaysaa qalbi?
Taa waa la helay.
Hadda door baan ku dirayaa ee ma u diraa keeda?
$50 miya qaali?
Switch.
Haa.
$30 qaali, 30.
Haa. Iigu dir qaali.
Walaal.
Yaa kaa baray u dir.
Yee kaa baray?
Keeda ma u diri karaa markaa?
Yee kaa baray waa xanuunsanaysaa.
Yay kaa baray ugu dir, inoogu dir, haa.
Way xanuunsan tahay laakiin.
Haye, rasiidkan kuu soo dirayaa, eeg adigu luuqa markaa.
Rasiidku markaa isoo dir qalbi. Haye, haye, iigu dir, iigu dir qaali.
Waan kuu soo dirayaa.
100 baan ahay, 300 oo keliya bay iga dhiman ba, 300 bis baa dhiman. 100 waanu haynaa. Allah idin barakeeyo. Idiyo yarta Burco ayaa 100 qaatay. Yaa kalan soo qabtaa 100 qaadanaya? 300 baa dhiman, 300 ama 100 qaata ama gabadh baa wada qaadan karta. Yaa soo qabtaa oo afurkii berito lagu darsanaya biidnillahi.
Sidee loo
Annagaa ku dejinaynaa ilaa xataa tigidda ma taqaano.
Anaa ku
Ah, waa ku dejinaa. Ay jiija kaalaya, ay jiijo, ay jiijo sadaqa bixisoy.
Kordaha haye, waxay soo qor.
Ay jiijo sadaqa bixisoy, soo bax. Ay jiijo sadaqa Kaalahun, ay jiijo sadaqo, ay jiijo.
Luuqan kugu soo qoray.
Ay jiijo
Soo qabsada, soo qabsada.
Haa, ay jiijo kuma ku dhiigle, ay jiijo sadaqa bixisoy muxsanada.
Walaal kordaabe ani bay tiri soo qab umaana Uma Suhayb waan ku soo qabtay.
Maayaya.
Haye Uma Suhayb.
Waa umu umu.
Asalaamu calaykum nale.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaal ee seelo ii sheegay, ani 30 aan ku darsanaa.
Umu umu soddonaa tiri miyaa? Seelo tee lagu diraa marka seelada sagala?
Seelada sagal malaha dee ma joogo tabeebe.
Abwaanada lagu dirayaa, abwaanada yaan lasoo qorin kii kale ya.
Abalada nooga dar.
Abwaanada yaa
Haye.
Abwaanada soo qora. Umu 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 waa iskala bixisay.
Inaan luuqa galay noqonaysaa.
Abu abuugana soo kaxee umoy, abu abuugana soo kaxee. Sadaqada ha bixiye.
Way imaanayaan insha Allah.
Haa, abu abu waa umu umu odageeda.
Way imaanayaan. Umu imaada.
Umu umu odaga ilmaha ka dhalay abu abu baa la dhahaa. Abu abuyadana noo keen walaal, sadaqada ha bixiyaane. Haa, umu umu laandheere weeye, suusacley baa la yiraahdaa. Yaa Umu umu badan oo rasiidii haysata oo la dhacay baa jira. Umu umuda odayaashoodana faraha uga qaada. Abu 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 gaajo maaha. Abu abu Allah lacag u haystaa, jabac jabac biyaa iyo wuxuu lacagtiisa ka cabaa iyo hal xabo saambuusa. Abu abu waa nimanka baydmintiyada bixiya, waa abu abu. Umu umu ninkeeda waa tan laga dhacay 24-kaa sac, kiiskaas waa qaadaa dacwada. Umu umu waa soo dacwood. Abu abu diboosiga guryaha ninka bixiya weeye. Abu ah intaad qodbisiro ku guursataan baad abu abu wartaane. Abu abu badanoo xataa duuban baa.
Umu Suhaybe.
Haa, manaale walaal.
Suhayba, waniga kuu soo dirayaa, magacuna waa Hibaaq. Hadda 30-kaa ku tuur, 130 baan haysanaa. Haye, yaa kalan soo qabtaa? Yaa kalan soo qabtaa? Hal mar aan iska kala tuurnay, please. Yaa kalan soo qabtaa ku darsanaya afurkii beritole?
100 anaa haya.
Oo kala tuura. Yaan soo qabtaa afurka berri?
100 anaa haya.
Imsaad haysaadna?
100.
100 maa tiri, qalbi saafe? Okay, masha Allah. 230, 230, 170 baaba inaga dhiman ba. 170 baa dhiman. Yaan soo qabtaa ayaa ku darsanaya afurka? Hadduu 50 tahay, hadday 100 tahay, waaba laba qof ba, hablood baba kala qaadan karta karaa, midna 70, midna 100, ama mid 30, mid 50. Afurkii beritoole yaan soo qabtaa?
Abu abu baa soo qabsanaya. Umu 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 soo qabsada. Umu umu waxbaad haysataan, kaalay sadaqada. Umu umu baa kugu yeerayaa, isug. Umu umu baa saaraynaa
Haye, 170 baaba dhiman ba, weero kala tuur.
Waa umu baa bixinaysa.
Igu yeedh.
Umu umu kaalaya. Umu bahashi baa bixisay oo idin bilowday. Kaalaya umu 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 kaalaya.
Gabadhii meeday? Gabadhii meeday? Gabadhii maaha, ma lama hayo gabadhii. Midhaa taleefonka ka dawaama, qadkii baa ka go'aad ujeedaan inagoo soo qaban lahayn iyadoo lix lix qoraysa arki lahaydeene. Sadaqada la baxa oo jeebka gacanta geliyo, taleefanada kasoo bixiya jeebabka oo maxaa idhahdaa afurka berri wax ka baxsada. Inuusan idinla hadlay iyo qof madaxiisa kaliyaha ku dhiibinina, walaalayaal.
Baa soo qabta abu abu umu umu ninkeedii. Abu Cabdi, Abu Cabdi weli abu sheegada wajiica ka dhiga. Asalaamu calaykum.
Gabar baa ii soo diraysa liki oo hadda soo diraysa, Ana igu soo diraysa 50, 50-kaana ii qor.
Baa naga dhiman.
Maxaa inoo dhiman markaa?
70 baa
130, 130 bis baaba dhiman. Dhaqsada, 130-kaana ku.
Cabdiweli, mana maqashaa? Abu abugan ma qadeeye miya?
Awlan.
Walaalle, maxaad bixinaysaa? Yaa?
Wixii laga baahday, maxaa loo baahan yahay?
Waxaa naga dhiman 130 afurka beri masaakiinta.
Maxaa loo baahan yahay? Suxuur miyaa?
Afur, afur beri hadduu Alla idmo masaakiinta. Uma Maajid ninkeedii wey.
Sax weeye, insha Allah waa la helayaa.
Haya, lambarkaas noogu soo, lambarka keen. Xaggee joogtaa?
Okay wey.
Akoonkee kusoo shubaysaa, abuyo abu?
Waxaan kusoo shubayaa hee.
Lambarkee kusoo shubaysaa, walaalle?
Adigu mid.
War abu abugan maba qadeeyaba.
Aba akoonkiisa umuumu baa hayse.
Maya wallaahi, abu abu Waa dhegan yahay.
Iyadoo soo dhiibta.
Umu umu xataa way ka xadaan, naagaha kalaa ka xada, single motherada ka xada. Difoosiyaday ka qaataan. Callaa, maalin dhoweyto hatay ii yimaadeen ay yiraahdeen abu abuugii waa nala ka dhacayaayo, naagaha darisada naga dhaco, single motherada way la guuraan bay ku leeyihiin. Markay naga hesho bay xaafadii ka guuraysaa. Abu abu
Different postal code miya?
Na gabadh iyay kaa baray 50 bay noogu turtay.
Laba habloodna hadda UK baa qaatan 100-ka, bal hadda eegina soo gala sug.
150, 100-na qalbi saafi.
No, no, naga kala qabta.
laba boqol iyo konton.
Uma Nasriin baa soo fushee, sug. Uma Nasriiney. Al nabciya naagahaas moobilka ay tahay soo orda moobil aragga oo sidaa indhaha isaga soo geliyo isku soo sawira. Waa reer baadiyayaal, ma ogtin? Waa dadka gobolada jooga.
Insha Allah labadii hablood waan ka hayaa 50 50-kii, 100-kii waan ka hayaa.
Iyo naasa waaweyn bay soo dhigaan, acuudu billah.
Maxaa waaweynaad ka shekanaysaa, weeroy?
Soonka gabdhuhu ha is asturaan, ragga ha iska asturaan. Sawirada profaylada ha la bedelo. Waatan Uma Nasri baa timi. Uma Nasri sooni kuiri uma umu baan uma umu kaala kaala Uma Nasriyey kaala kaala uma umu uma umu yey kaala uma umu yey Allah uma umudi aawo yaa tuuray? War yaa tuuray? Uma umu sadaqada way bixisaaye, wadaga Ilaahay ha ugu xijaabee. Uma umu yey kaala uma umu Allah uma umu baara weyn. Haddaba waa idinka soo xiranayaa. Umu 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 magaca ku qoran ii sheeg bay ku tiri Uma Suhayb akoonka. Uma umu waa falowgareeyey, falowgi waa
Luuqa ku weydii Uma Sahayba, luuqa ugu qor meeshay kuugu soo dhigtay akoonka.
Uma Suhaybay falowgaree. Uma umudan waa laandheere, falowga ku soo celiye.
Kala ku darsanaya. Maxaa haray baa layidhi 130.
Haa.
130-ka ayaa kula ku darsanaya afurkii beri waaye. Qofkii ku darsanaya soo qabo, ha soo qoro. Waa la soo qabanaa insha Allah.
Su'aalkan wuxuu soo qoray waa kolba ku jira laandheeriye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo socda, soo socda walaalayaal.
Liya meeday Hargeysa afurka beri Hargeysa laga sameynaya. Raadliyo kumee raaliyo waa inaad timaadaa.
Ma bondhema haa aboone.
Kolkii aniga lagu soo diray warday Cali baan ku soo diray. 50-na inantii way rasiidka way soo dirtay, ay kaa baray ku dirtay. Haye, kala tuura haddaba magaca ku qoran ii sheeg.
Maasha Allah. Haye. Aboon
Soddonkii kalena ma lagu diray abwaanada?
Magaca ku qoran. Haa, waa Hibaaq.
120 baa dhimay markaa.
Hibaaq inantii soo dagaraysa Hibaaq.
Haa, 120 baa dhimay markaa.
Aboone ma
Haboon, soo dhow.
Muqdaysaa qaatan anaga degdeg. Umu umu baa kuu soo diray soo maaha hadda. Umu umudu waa la jimade, waa laandheerayaale. Uma Suhayb magaca kor ku qoran iisoo sheeg bay ku tiri Uma Suhayb. Manaale Uma Suhayb akoonka sii.
Waa sagal soo maha?
Waan u sheegay dee, Hibaaq baan kuri qalbi Hibaaq.
Okay.
Maxaa kugu dhacay dee? Hibaaq saylanta saylada soo maaha, waa Hibaaq walaalo.
Baaqay hooyada
Hibaaq quruxdayda.
Ilaa ciideeda noqaay allow Faaduma rasuul.
120 baa hadhay, 120-ka qof qaata mala waayo, laga kala tuura. Laba hablood mi 50 qaata, soo qabsada khayrka qaata afurka britole. Laba hablood mi 50 qaata, 20-ka waaba okay. Laba hablood mi 50 qaata yaa soo qabtaa?
Ayo 50 baa kuu haray soo maaha mise?
Laba 50, laba 50 iyo 20.
Haye, intaa waa kaa tegaya anigu waa miisaan.
150, boqolkeen anigu wada diray, 50-ka iyo ayay kaa baray lagu diray oo rasiidkiisi loo soo diray 150, boqolkay hayso nuskafay 250.
Qalbi saafi, qalbi saafi, 250.
Qalbi saafi baan ka wada sore.
Iyo 30, iyo 30-kaas seelaha 120-ka Walaalayaal naga fududay insha Allah.
250 iyo 30. 120 baa dhiman. Hala fududeeyo, hala fududeeyo, khayr Allah idin siiya. Waa furkii beritoole.
Raalliyana waa inay timaadaa. Raaliya miyi iyaduna raaliya beri afurka iyadaa iskale.
Raaliya Raalliyana waa ma waca raaliya ma waca.
Haa, Manaale.
Waa beri waa iyada soo ma.
WhatsAppka ka wac.
Haa.
Maryantan kor soo qoraysa haya soo qabta.
50 baan kuusoo diray oo iisoo qoraysa walaal hoos hadaad joogto ku darso afurka 50 ka soo dir kheyr Allah ku siiye. Marka waxaa noo harayaa wax yar uun baa noo harayaa haddaa 50-kaa soo dirtid.
Isoo qabo qofkaa soo qoro hadduu ama flower ha soo turto insha Allah.
Marka ayaan soo qabanaa. Yaa kaloo ku darsanaya afurka beri dadka masaakiinta oo la afurinayay. Dadka ma wejiga iyo wixii wax ku bixiyaan hadalka oo sil watan ayaa ardaya.
Laba qof oo min 50 50 qaata. Ibs walaal. Laba qof oo 50 50 qaata noo soo qabta dee. Arrintan iska dhaman maxaa ka ku dhacay maanta reer?
120 baa dhiman walaalo. Manaaley ma wacday? Ma wacday?
Dawacaya.
Akhyaro waxaa dhiman 120 walaalo.
Nala iyo waan salaamaya horta, asalaamu calaykum.
Waar akhyaro waan ku salaam warkan.
Wallah kaa qaadala, maasha Allah, fiicanahay.
Ilaahay
Waa iska yar mashquulsanaa ma hoosaan ka dhegeysanaa maanta. Manaale 120-ka anaa qaata hore inoo wada. Ma diray.
Maasha Allah ilaahay ku barakeeyo walaalo.
Qaatamiya khayr badan Allah siiyo khayr. Haye, horey noo wada marka. Raaliyan wacaya marka.
Raaliina akhyaar iyo dhammaan tiimka kale baxsadaba Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr roon ummadaada afuriseen Ilaahay idinku bedelo muraadkiinuun macsi lahayn midigta idinka siiyo insha Allah. Dhammaan intaa ummaddaa wax baxsatay ee sadaqadan walaalahood wax ka gaadhsiisayna faatixada aynu marna insha Allah. Faatixa. Amiin ya rabbil caalamiin. Saamiye private ma ka soo baxday? Saamiye private bay ku jirtaa dawada isla waa maqan yahay. Saamiye waa soo laabatay. Saamiye haddii cidi kula joogto privateka iga saara ku dhe ama adigu ka soo baxa dad garanaysid saasaan kugu soo qaban karaynaa. Qolka ka bax, privateka ka soo bax insha Allah. Annagu kuma soo qaban karayna haddii kale.
Raaliya waan wacay, ma qabanaysan Mustafa, maxaa la sameynaya marka? Magaalo kale ma laga dhigayaa?
Ozil baa u tuuray.
Waka akhyaarnay nooga fududeeye.
Mee Ozil baa dee u tuurayo halkaasunbaa iyadaa samaynaysa ila waa garanaysaa, she knows maybe inay busy tahay laga yaabaa.
Baste was baa u tuuraya haddaba.
Aawey Manaaley telefoon ay soo galay.
Ha iska sheekaysta marka inta wasir soo imanayo qolka xidhaya.
Yaa lagu diray? Ina Maxamed aan ku dirayaa.
Ha wardeedu baa la iskugu wada geynaya. Ozil baa iyadoo u tallaabin.
Okay.
Balqaysaya Balqiisa laguma soo qaban karo, private aad ku jirtaa.
Gabadhu waa barayfad, lama soo qaban karo oo silman ruu seexday. Qolkii ninkuu nooga tegay, ma fahanteen? Hadda
Waxaa timaado biraan wacwacinaya hoosila qolka xidhi ku dhaw inanta lacagta u dir.
Lacagtii Afrika hadduu isku dhamaaday waa waraalihii ma kaa qaban weyse Manaale?
Maana Qalbi teleefonkii.
Bal suga caadi kool ahaan bal.
Iska sheekaysta inta Osil soo noqonayo qolka xidhaya iska shishe.
Ayamu.
Maxaa lagu soo qabatay? Caadi bay leedahay, ordan dhaaf.
Hortan dhaaf. Caawinaad way doonaysaa.
Anna Maxamed waa ku salaamayaa.
Meesna ushidanta waa kaa qaad madaxweyne khiyaaran.
See tahay? 120 hal mar waddo igaga dirno, anaa kusoo diraa hadda.
Diyaar. Diyaar.
Kiiska intuu ku dhamaaday? Kiiska meel fiican ii maraya meel kale.
Wareer.
Iyadoo telefoonka dabka dhacay. Rose.
Wareer, waan salaame. Ma naga kala tugteen?
Waayo Kusilaada. Ha, insha Allah.
Ah, waa isku dhantay, waa isku dhantay.
$30 oo lagu diray seelaha mooye iyo 50 lagu diray iyay kaa baray.
Liiskiisoo liiskiisoo gudbaya.
Insha Allah.
Sida laba hablood inay 50 ii soo diray, anigu boqolkii wada iga haysaa Wardiya Cali waan kusoo diray. Gabadhna 50 bay dirtay, waxay ku dirtay yay kaa baray, rasiidka way soo dirtayba 150, boqolna waxaa haysaa Qalbi Saafi, 120, 30-na wax lagu diray gabadheeni iisoo koro abwaanada. 120-kii harana akhyaar baa qaatay oo ka haddayna Maxmed u diraya.
Gobinimo, gobinimo. Raaliyo nambarkeedii, raaliyo ma u diraa? Aniga nambarkeedii isoo diraa.
Ma qabanayso.
Waa usii dirina, waa usii dirayaa ilaa subaxi mis arkayna maalintii isoo dira nambarkeedii.
Usii diruna deetana manaa la hadla.
Anaa hadda kala raadsane.
Manaa la kule adiga kugu soo celinaysaa ee adiga update garay markaa.
Oo soo intaad u kala tuurtay iska seexo, anaa cashaynayaa be.
Ha.
Haye, haye, haye.
Arooyo.
Warheer, guuleysta, guuleysta, guuleysta dhammaantiinba. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Haye, salaamullah dhammaantiinba, malaa'igtaana salaanta. Akhyar madaxweyne, salaamullah.